Deegaanada Godbarwaaqo, Xamilka, Dhabar Mamac, Dhadhinyax iyo Shoodhe iyo sidoo kale degmada Dararweyne ee gobolka Sanaag ayaa mar aanu socdaal ku maraynay deegaanadaasi si aan wax uga ogaano xaaladaha ku aadan baahiyaadka aasaaska u ah ee nolosha aadamaha. Aqaladhaan ay kaga cabanayeen biyo la'aan ka jirta deegaanadaasi oo soo food saartay u direen xukuumadda Somaliland, iyagoona dhawaaq dheer ugu diray in lala soo gaadho biyo dhaamis degdeg ah. Waxaana ay dadweynahani kala duwan xukuumadda ay u sheegeen in aanay helin roobabkii dayrta, sidoo kalena aanay jirin ceelal biyoodyo ay biyo ka helaan oo deegaanadani ay leeyihiin.
Waa God Barwaaqo ahna aan ahayna guddoomiyaha God Barwaaqo. Cabashadeedu waxay ku aadan tahay qayladhaan biyood, iyagoo aan 6 bilood bishii shanaad ay noogu dambaysay deegaankana ay ugu dambaysay roob. Deegaankanu ma laha ceel biyood, ma laha berkedana, ma laha dhaan biyoodna ma laha. Waa deegaan mar walba u nugul haraadka biyarayd. Deegaankanuna waaba ka sii xag jira oo roob ma arag. Roobkii guga oo yaraa oo isna xilliyadii hore ahaba ugu dambaysay. Waxaa ka jira haraad ba'an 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 oo dhimasho gaadhsiisan.
Tuulada Xamilka iyo deegaanka ku xeeran waxaanu ka cabanaynaa biyo la'aan aad iyo aad u culus. Ilaa iyo sannadkii abaartu dhacday ee bari loo guuray, Boosaaso loo guuray, dadku waxay ka cabbi jireen ka hor yalooma yar oo biriqodaya. Yaloomahaasina berigii abaartaasi sidai u saamaysay kadib galaan lama darin. Waxaanu dowladda dhexe guud ahaan ka codsanaynaa inay hawshaa biyaha ah ee haysata deegaanka Xamilka ay si deg dega wax uga qabataa.
Maantadii God Waraabe ku soo hadhay ee lagaga hayaamay, waxaanu ka codsanaynaa, maxaanku idhaha, dowladda Somaliland iyo hay-adaha caalamigaba inay biyo nala soo gaadhaan baanu u baahannahay.
Annagoo ah deegaanka Dhalinyaxye, waxaan codsanaynaa dhulka waxaa ka jira baahi biyood. Markasta loo eego sidaa ceelka iyagu qaraadhka u yahay, baahidaa biyaha ee ka jirta, waxaanu codsanaynaa in nalala soo gaadho gurmad deg deg ah.
Waxaanu nahay reer Shoodhe. Waxaanu ka cabananaa biyo la'aan. Hay-adaha iyo dowladdaba waxaanu uga cabananaa biyo la'aan. Biyo la'aantaas hadda muddo dheer nahaysay. Raxmaad maalin badan haddeer ilaa gududhaweed raxmaad maanu arag, dadka raxmaad ma arag. Dadka hadda biyo la'aan baa haysa. Waxaanu ka codsananaa in hay-adaha iyo Somaliland hadda biyaha ay naga caawiyaan biyo la'aanta.
Ka mid ahay haweenka Shoodhe ku dhaqan. Waxaanu ka cabanaynaa haraad aada u xun, abaar baana haysataa, baahi biyood baa aad iyo aad iyo aad noogu faraxun. Marka waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha iyo Jamhuuriyadda Somalilandba biyo deg dega inay nala soo gaadhaan. Meesha wax jooga dad jilicsan.
Xamilka waxaanu u sheegaynaa oo goobtan Xamilka aanu ka codsanaynaa, u sheegaynaa dowladda Somaliland uu madaxweynuhu ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo wasaaradda macdanta iyo biyaha inay tahay goobtani goob oomana ah, aad iyo aadna loogu haraadan yahay.
Inay biyo u dhaamiyaan oo biyo laga soo gaaro oo haraadka jiiliyadoo weliba xilligan uu bilaabmay, jiilaalkiina uu kow yidhi oo xilligii jiilaal bilaabmay, ayaa haddana xilligan aanay haysan wax biyaaba haba yaraatee. Dadka haraad bay iskula wareegayaan. Biyuhu waxay u jiraan 100 kilomitir baa ku sogobsa meel biyo leh.
Inaannu ka cabanayno haraad faraxu nagu haya, taasoo ay sababtay roobkii xilliga dayrta oo aanna helin iyo kii kugu dhoweyd oo aan nagu fiicnayn. Sidaa darteed dad iyo dunyo waxaanu halis ugu jirnaa haraad inaannu u baktino. Dowladdayada waxaanu markaa ka codsanaynaa, inkastoo uu Ilaahay cid wax siin karo, inay gurmud deg dega nala soo gaadho.
Waxa weeye magaaladu waa Xamilka, waa badan yahay, waana ballaaran yahay. Barkada male, ceelalo male, meel laga cabo male, oo haraadkaa loogu xun. Haddana wax walba way baan wax walba waa loo jilicsan yahay, haddana haraadka loogu xun.
Waxaanu nahay deegaanka Dhaniixye. Waxaanu ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyada kale Somalilandba in biyo deg dega nala soo gaadhsiiyo, iyadoo abaaro iyo biyo la'aan degaamadaba ay ka jiraan, oonkaasoo kale ka jira. Waxaanu codsanaynaa in nalala soo gaadho biyo deg dega.
Hadda biyolaan ballaaran baa jirta. Hadda waxaa jirta biyolaan ballaaran. Dalkii waa lagu kala yaacay. Dadka maanta joogaana haraad bay waxay u baktiyaan, waa haraad. Aad iyo aad ayaa loo dhiban yahay. Abaarina waa jirtaa baahsan oo deegaanka ka jirta, oo roobkii dayrtu waa nasiijiyey.
Xilli abaareed baa lagu jiraa, xoolihii way jilicsan yihiin, xooluhuna way dhaleen, aad iyo aad bay u jilicsan, dad iyo dunya beerka dhulka lagu hayaa. Marka waxaanu doonaynaa bal in dowladda waxaanu ka codsanaynaa, madaxweynuhu ka yahay Muuse Biixi Cabdi, in dee waxqabad deg dega ummadda ku nool bulshada sida loo badbaadiyo loo daba qabatayo.
Saacad wasiir, waxaanu ku leenahay bulshadaadu waa haraadan tahay, xoolina waa baqbaqteen. Xilli dayreedkii roobkaanu ku xisaabtamayna bisha Oktoobarna waanu weyne, haddana waxaynala maray Sebteembar oo bishii 11aada, jilaalla wejigu nagu hayaa. Waxaa la nin indhala hilba uga dhigan keli. Wasiir, waxaanu kaa rabnaa biyo deg dega, adigoo xukuumaddeedana amar waxaan leeyahay ogeysiin ku siinaya.
Maantada waxa ka dhawaajiyey waa haraad, xoolo nooma noola, halkii noobir bay ku socdaan, roob ma hayno, biyo ma hayno, barkadi waa naga qallalan yihiin. Waxaanu codsanaynaa oraahda aan isku raacno kaa codsanay inaad noo fuliso. Horta biyo deg dega barkadaha noogu soo shub.
Sidiiq Maxamed Eraan, Badda Cas 24 TV, Ceelafweyn.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.